Dulmiga looma kaalmeeyo. Waxyaalaha ka mid waxaa ka mid ah waddankeena ka dhacay oo dulmiga ku saabsan. Nin baa waxaa la yidhi waxyaala la yaab kale, Allah casiis, nin buu dilay baa la duur cidla ayagoo labadooda marayaan. Xoogaa wax jeebkiisa ku jiray iyo hanti uu watay baa quud xoogaa ka galay baa la quudarayn. Ileen shaydaanka wax buu kuu qurxin, naftaada wax bay kuu qurxin, wax baa si kula noqon, laakiin qofku waxaa la rabaa inuu isxakameeyo. Waa labadooda keli ah, waa meel baadiye ah, waa duur cidlo ah. Wuxuu uri ninkan maanta hanti buu wataa, waa labadiina keli ah, bal ka waran haddaad disho, waxa jeebkiisa ku jirana aada qaadato, cid ina ogaana ma laha. Arrinta bay naftiisa u qurxisay, shaydaanna u qurxi. Ninkii buu dilay, wixii u watay buu ka furtay, duur cidlo ah buu ku tuuray, meel kaymo oo cidlo ku tuuray, waa iskaga tegey. Ninkii waa la waayey, waa laga soo samray, muddaa ka soo wareegtay. Daalimka Ilaahay ma hilmaamo. Qofka daalimka Ilaahay wuu u sugtaa, Ilaahay markuu qabtana ma sii daayo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay qabashadiisana way daran tahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ninkii waa laga samray, xoolihiisii baa la dhaxlay, islaantiisii baa la guursaday, waa lagu kala galbaday. Daalimka isma ogo, intaa waxaa ku socotaa muraqabada Ilaahay, awoodda Ilaahay baa ku fulaysaa Rabbi subxaana wa tacaala. Maalin dambe wuxuus yidhi, bal ninkii lafihiisi meesha aad ku dishay ma soo fiirisi? Waxaa li ninkii oo lafalafoobay oo jirkii uu dhammaaday, lafihii bese ay soo hareen buu u imaaday. Daalimkii isma ogo. Waxaa la yidhi ul buu intuu soo jabsaday yuu lafihii ku garaacaa la yidhi, ha saan ku yeelay ma arkaysaa, cid i ogna ma laha, xoolahaadina waan ku tasarufay. Dulmi buu sameeyey, ku dilay, haddana wuu ku sii maaragtay, wuu ku sii dhiranayaa, jees jees. Ha bal fiiri, ninkuu dulmiga ku dilay oo xoolihiisa uu qaatay oo uu qariyey buu haddana lafihiisii buu ku sii jees jeesayaa. Laftii waxaa ushu sa ugu garaacay, waan ku dilay, xoolahaadina waan ku tasarufay, cid i ogna ma laha. Allah qaadir. Waxaa la yidhi laf baa soo booday, halka ishay ka gashaa la yidhi, ilaa dhinaca kale oga baxday. Markaasuu la cararay baa le xanuunkii, hadduu soo bixiyo ma soo baxdo, lafahay ku dhegtay. Subxaana Allah, iska soo bixiya soo ma aho, lafta meesha u damba goonkay qabsatay. Markaasuu la cararay, meeluu qabta yuu waayaa layidhi, naftiibuu meel kula dhacaali. Waxaad ogaataan buu yidhi, ninkii hebelaha anaa dilay, xoolihiisina anaa furtay, maantu haddana Ilaahay anigu u imtixaamay, laftiisi baa isha iga gashay, waan dhimanayaa ogaada. Laftii oo sidii oga taagan buu ku baktiyaa layidhi. Subxaana Allah, bal qofka sida Ilaahay oga aarguday fiiri. Dulmi buu ku dilay, xoolihiisi buu qaatay, waa qariyey, haddana jees jees buu lafihiisii intuu garaacay wuxuu ku leeyahay cid iga warqabta malaha, anaana waxaan kugu sameeyey. Ilaahay waa oga orguday. Waxaa la yidhi ishii oo wixii ka taagan tahay ayuu ku baktiyaa layidhi. Walaalayaal, dulmiga waa shay xune, dulmiga ha la iska ilaaliya. Maantana ardada korkeeda waxaa dulmi dhici waad aragteen. Madaxdii shacabkoodii bay dulminayaan, ninba ninku ka xoog badan yahay buu dulmini, qabaa'il baa la isku dulmini, xoolo iyo dhaqaalaha maanta la isku dulmini, madaxnimo iyo mansab la haystaa la isku dulmini. Laakiin maalin maxkamadda aakhira la is hor istaagi baa jira oo lagu kala bixi doono. Xoolihii baa la isku qisaasay, ibni aadam intee joogaa. Marka qof walow aakhare intaan laguu qisaasin, dulmiga maanta ka gaabso. Horaan wixii dulmi oo samaysayna Ilaahay oga toobadkeen. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Dulmigu cidhibxumaduu leeyahay aayaddu baraarujinaysa. Dulmigu cidhibxumada uu leeyahay adduunyadana nafsi bay noqotaa, aakhirana naaro. Marka iska noqo mid la dulmiyey intaad noqon lahayd mid daalina. Waxaa kuu maqnaadeen waa qaaciido muhiima, inta ay wax kugu maqnaan lahaayeen. Kanaa ku dhacay soomaha, u daah. Kan kalena wuu ku xaday, u daah. Mid baa ku dilay, u daa isagana. Way biiraysaa uuna ha wadaan. Taabicigii jaliilka ahaa Xasanulbasri ayaa la hebel baa ku xantay, dabaq timira buu u sameeyey oo markaasuu dabaqii timirtahaabuu u dirayoo wuxuu ihi, niyow, dee waxaa la ii sheegay inaad xasanaadkaagii iisoo hadiyeyse, anigu kolla kuuma abaal gudi kare ee bal intaa timirta ah ku qaxwe oo ilkaa ku soofayso. Bala ka warran casharkaa iyo cibradaa, mid waloo ku xantay iyo mid waloo ku xafuujiyeyba, waqad khaaba man xamala dulman. Marka iska ilaali in wax kugu maqnaadaanoo dadka Ilaahay iska nabadgeli inaad saama daba jidood ka daba sanqadho.
Si aanad u eedin.
Gabadh yar oo jaariyad ah baa reer la joogtay. Qisadaa kale Sheekh Maxamed Xasaan ninka la yidhaahda Misrigan ka dhagaystay yadan. Gabadh yar baa oo jaariyad ah oo 10 jir ah baa reer la joogtay. Reerkooday xoogaa yar oo biil ah siin jirtay shilimada ay meeshaa ka hesho, laakiin reerkaa gabadha waa cadaabi jireen. Odaygaa reer kalaa gabadha dili jiray oo cadaabi jiray. Iyadana aad inay ugu khidmayso oo ay ka soo baxdo hawsheeda isku dayaysay. Say u socotay u socotay, maalintii dambe way indhabeeshay. Dilkii iyo dacdarradii iyo dhibaatadii daraaddeed bay la indhabeeshay dam. Arrintaa markay ku dhacday oy arkeen inaysa anfacaynin bay iska direen, waa lagu kala tegey. Bahasha marmarka qaar dulmigu adiga laftaada waxaa laga yaabaa carruurtaada inuu galo. Maalintii dambe waxaa dhacay wiilkiisii baa gabadh guursaday. Gabadhi markii loo aroosay ayaa gabadhii ay uuraysatay, wiil bay dhashay. Hadday wiilkii dhashay indhaba looma abuurinba, waa dam. Arrintii la yaab bay noqotay. Dhakhtar walbay u tageen, gabadhii baa la baadhay, wax walbaa la sameeyey. Waxaa la yidhi marka maadaama oo labadan ruux ay kala fogaayeen qaraababa ahayn, ilmaha dambe insha Allahu waxay noqon doonaan aamin. Mar labaad bay haddana gabadhii waxay dhashay gabadh. Gabadhii oo indho qabtay dhashay. Waa la baadhay, waa caadi, way fiicanta. Xoogaa 7 bilood markii joogtay gabadhii dam. Odaygii reerka lahaa xaalad nafsiga ku kacdo, wuu dhacay, istaaggu ka dhacay. Wiilkiina istaaggu ka dhacay. Reerkii oo kadeedan bay habartii waxay xasuusatay gabadhay cadaabi jireen. Gabadhii bay doontay, gabadhii bay tidhi kaalay nacafi. Waa goorma? Waa mar ay midi uus ku tagtay. Arrimahaas waa qisooyin dulmigu uu leeyahay.
Waxaan rabaa bal inaan maskaxdayda si dhaqsaa uga yara shaqaysiyo, xusuusto dulmiga, bal wixii aan goobjoog ka ahaa anigu oon layga sheekayn oo dulmiga ku saabsan. Maalin maalmaha ka mida salaad subax anigoo masaajid ku tukaday oo fadhiya, abbaara markay ahayd 6dii baa nin noo yimi, ama waxbaa dhinnaa daqiiqado. Markaasuu wuxuu yidhi, rag aan badnayn baanu markaa masaajidka dhexdiisa ku fadhinaa, aan isleeyahay 10 waa ka yartihiin, oo teel teel baan u fafadhinaa masaajidka, ninba dantiisu u fadhiyaa. Dabeetana ninkii wuxuu naga codsaday qof dumara oo ka xanuunsanaysa oo ooridiisa oo aqalka joogta inaanu adkaar iyo qur-aan ugu soo akhrino. Aad buu noogu celceliyey, war xilligan waa xilligii la kala shaqo tegi lahaa, shuruuqii baa la sugayaa, wakhtigu waa nagu adag yahay. Markuu nagu ilxaaxiyey waa iska aqbalnay, waa tagnay. Aqalkii baanu tagnay, waa guri nusbaloodha, saddex maqsin iyo suule iyo suuliya kitchen iyo waxaa ka kooban. Kadinka markaanu ka galnay, isagaa naga horreeyey, dibaddaan yara istaagnay. Wuxuu yidhi soo gudba. Dabeetana waa aqalkii saddexdii maqsin, maqsinkii u horreeyey ee bidixda sidaasay u safan yihiin ayuu yidhi kan soo gala. Markaasaanu gallay. Qolka dhexdiisa waxba ma yaallaan, wax gogola waxba ma yaallaan, laakiin qof dumara baa waxay kadaloobtaayoo fadhidaa raarta ama sabarka u dambeeya qolka dee gidaarka kadaloobtaayoo sidaa u fadhidaa. Markaasa waxaan ku yidhi bal daaqadda yara furo si wax loo arko. Daaqaddii buu furay, waa soo galnay. Qof dumara waxay fadhidaa aqalka halka u dambaysa gidaarka bay kadaloobtaayoo dhabarkay ku haysaa gidaarka. Markaasuu war qoftaa waa xaaskaygii, waxaan doonayaa inaad niman yaho bal qur-aan ku akhrisaan. Waxba waa ka garan waayey arrinkeeda, ilaa shalay ilaa xalay xaalkeedu ma wacnayn. Dabeete waxaan ku nidhi bal ag fadhiiso oo maryahana u hagaajiyo, dee haddii ay lacalla bal dhaqdhaqaaqdo wax iska beddelaan u diyaar garow, ilaa adiga ooridaadii tahay inaad si wacan u qabato.
Annagu qaban kari mayne. Qur-aankii baanu ku bilownay, waa ku akhrinay. Waxoogaa markaanu ku akhrinaynay bay waxay bilowday inay sida bisadda u cido gabadhii. Yaw yaw, bisad ciyaysa weligaa ma aragtay? Annagii baa yaabnay qur-aan ku akhrinayna. Qur-aankii baanu joojinay, waxaanu isnay bal hubsada horta, ma gabadhan aad qur-aanka ku akhrinaysaan baa sida bisadda u ciyaysa mise bisad baa qolka ku jirta? Horta waa ku celinay, mise sida bisadday u ciyaysaa gabadha? Qur-aankii baanu ku wadnay, ku akhrinay. Waxay sida bisadda u cidaba oo sidaas marba tidhaahdo, sidaa marba tidhaahdo, markii dambe caadi bay iska noqotay. Markay xoogaa kala degtay baan su'aal weydiiyey, waxaan ku idhi, maxaa ku helay? Xaggee lagaa hayaa? Sidee tahay? Waxay tidhi, shalay salaaddii duhur ka hor anigoo qadadii reerka u karinaya ayaa halkan waxaa ii saarnaa dheri biyo ah oo aan islahaa aad baasta ku karisid. Dabeetana anigoo suugadii iyo wixii aan samayn lahaa cadkii jarjaraya ayaa bisadii kadinka ka soo gashay albaabkoo furan. Dabeetana cadkii yaraayaan islaad qadada ku karisid bay la boodday. Biyihii baylka ahaa ee baastada aan u diyaariyey ayaa intaan darsaday koob baan ka daba ordayoo kadinkaan ku gaaro waa ku shubay. Halkaasay ku kogtay bisadii oo naftii kaga baxday. Markaasaan intii koobka ku hadhsanaydna u raaciyey bay tiri, iyadoo caqdaa leh. Markay sidaa u kogtay bisadii bislaatayna waa tuuray bay tiri. Markaan ka soo noqday ayaa xanuunkaasi igalay bay tiri. Ilaa iyo xaalkayguma wacnayn wakhtigaa laga bilaabo ilaa iyo wakhtigaa. Arrintaasi waxay tusinaysaa qaybihii dulmiga ee muxaadarada ku jiray, dulmu alcabdi lilxayawaan, qofku inuu xayawaanka dulmiyo khatarta ay leedahay. Waa sidii nebiga sal allahu alayh wasalam habeenkii maalintii cadceeddu madoobaatay isagoo salaadii tukinaya uu dibna u soo gurtay tallaabooyin mixraabka isagoo taagan, horena marka qaarkood uu u tallaabsaday oo uu yidhi, naartaa maanta lay tusay weli waxa aan ku arkay wax la mida ma arag, sidaasaan dib ugu soo gurtay, jannadana waa lay tusay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku arkay naarta gudaheeda qof dumaroo naarta gudaheeda lagu cadaabayo oo ay bisadi cunayso, bisadi cunayso, bisadaasoo ay sababteedii ahayd inay xidhay oo biyo iyo baadna aanay siin, dabeetana ay xariggii ku baktiday. Bisadiioo cunaysaan arkay buu yidhi, sababtii bisadaasaana lagu cadaabay.